Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Messi iyo sida caawa hurdo loogu diiday, isla markaana galab dheer ayaaba hurdadii markaa laga hatiyey, isla markaana caawa ma hurdi doonaan kadib markii lagu fooriyey, weliba xitaa digaandigaha laga dhigay. Blues Chelsea xoog weyntii way soo noqotay oo Chelsea is back ayaanu dhihi doonaa. Dabcan waxyaabahaas oo dhan baan kaga hadli doonaa. Barteena Facebooka booqo, sii share garee. Barnaamij qiso iyo qays baan ku bilaabi doonaa halkaa oo gebi ahaanba ka duwan kii hore. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Chelsea ma jirto kelmad ka wanaagsan oo aad dhihi lahayd. Min raximi almucaanaah yuujadu alamal. Macnaha dhibaato kasta oo naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ay ku jirtay, rajo baa jirtay, amal baa ka muuqatay. Aakhirkiina waxay ku guuleysanaysaa saddex dhibic oo aad u adag iyadoo inay ka qaateen kooxda kubadda cagta Newcastle. Ma ahayn mid sahlan, cid kastoo daawatayna way garan karaysaa naadiga kubadda cagta Newcastle waqtiyadii ugu dambeeyey inay ahayd mid fiican, bal waxay ka mid ahayd kuwa ugu fiican naadiyada markaa Premier League, weliba xitaa hogaaminaya heerka ugu sareeya. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Man City ayaa lala barbar dhigaya heerka helidda dhibcaha iyo weliba xitaa shaqada wanaagsan ee wiilashan iyagu ay la yimaadeen. Ma sahlana marka la eego naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea guusha iyadu ay gaartay iyo weliba xitaa shaqada quruxda badan ee iyagu samaysay. Sidaas daraaddeed 59 dhibic bay iyagu ku helayaan, kaalinta saddexaadna ku haystaan 28 kulan iyagu ay ciyaareen. Manchester United ayaa 29 kulana ka badan marka la eego, weliba xitaa farqi 9 dhibic bay ka sarreeyaan. Sidoo kale naadigu Arsenal bay markaasi ka cararaysaa, sababtoo Arsenal dee kulamaba u baaqiya, afar kulan baana laga hadlayaa, saddex bay ugu noqonaysaa Chelsea marka la eego, maadaama labsadeedu kulan u baaqi yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea kulankeedu waan sharaxi doonaa. Inta badan kulanku way dhibaatoonaysay, qaab ciyaareedkay soo bandhigtay iyo mashaakilkii ay la kulantay ayaan ka hadli doonaa guud ahaan. Marka la eego kulanka qaabkii ay ku bilaabatay, ma ahayn mid sahlan kooxda oo waxay ku dhibaatootay xidigaha ritmiga ciyaarta iyo qaab ciyaareedka ay Blues wiilashooda ay ku wadeen inay sare u qaadaan. Waxaanu aragnay kulanka intiisa badan in kooxda ay ku dhibaatoonaysay natiijada inay wax ka bedesho ama xitaa fursado xalisa oo xaqiiqi iyagu ay la yimaadaan. Macnaha waxaad garan karaysaa fursaddii ugu horreysay oo xaqiiqiga kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea yeeshay waxay timid daqiiqadii 65aad ilaa iyo 66aad. Macnaha waxay kutusinaysaa Chelsea in dhibaato adag markaa iyadoo ay gashay kulankan ay dhibaatoonaysa, laakiin waqtigan ma jiro wax ka wanaagsan inaad guulaystid adigoo duruufta ku jira. Heer laleeyahay kooxdu Serie B baa loo diraya, League Two baa loo diraya, kooxdu dhibkaa bay la kulmaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Warar kala duwan oo weliba xitaa isburinaya. Ciyaarta ka hor waxaa hadlay ninkii ahaa Petr Cech, islamarkaana wuxuu sharaxay xaaladda ay Chelsea ku jirto, islamarkaana wuxuu yidhi uma malaynayno xitaa inaan dhamaysan karayno. Waad dareemi kartaa marka heerka nafsiyadeed ay ku jiraan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo dhibaatada kooxda ay dhex dabaalanayso. Sidaas daraaddeed waxaanu dhihi karnaa waa guul qaaliya oo u muhiima nafsiyan iyo macnawiyan marka la eego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea inay guulaysato wax badan ayay guushan ka tari doontaa, inay dejiso islamarkaana qulubta taageerayaashii soo xaadiray ugu yaraan ay siiso amal ama rajo marka la eego. Haddaba haddii aanu sharaxno naadiga kubadda cagta Newcastle, waqti wanaagsan bay ku jirta markaan ku leeyahay. Macnaha waqtiyadii ugu dambeeyey Newcastle, Chelsea ba hadda guuldaro kasoo gaartay, laakiin Southampton bay soo garaaceen, hore Brighton bay u garaaceen, laba iyo waxba bay Brentford kaga adkaadeen, West Ham bay barbaro la galeen, Aston Villa bay garaaceen, Everton bay garaaceen, Itixaad waad ogeyd markaas iyagu ay garaaceen. Sidoo kale waxay garaaceen naadiga kubadda cagta Leeds, Man United bay markaasi aad ogeedeen, Watford bay barbaro la galeen, ogsonow Cambridge bay iyagu markaasi dee ku hor guuldaroodeen. Macnaha naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi markaaba ugu dambeysay, bal horyaalka afartii gool City ayaa ugu dambeysay guuldarre ay soo gaarto. Macnaha waad dareemi kartaa marka shaqada adag ee Newcastle lafsadeedu ay qabteen. Bilowgii hore maanta markaan ka hadlayno line upka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, waxaa lagu soo bilaabay Jorginho, Mount iyo weliba Kante ka qad dhexe, Ziyech garabka markaasi midigta, bidixdana waxaa la siiyey Timo Werner. Sidoo kale afka horena Kai Havertz, weeryahan feyga isagu ciyaarayay. Dabcan marka la eego Chalobah iyo weliba ninkii Christensen lagu daray, Rudiger, Malang Sarr ayaa markaa ciyaarayay, gooshana Mendy. Marka la eego bilowgii hore kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay iyadu ku fashilantay in chance ay abuurtay, isla markaana fursado xaqiiqi iyadu hesho. Mararka qaarkii waxaa lama filaan nagu noqotay qaabka ay kooxda kubadda cagta ee Newcastle uga falcelisay kulanku. Pressing iyo cadaadis ay la yimaadeen, umaysan ogolaan kubadda build upka. Waxaad ka hadlaysaa mid kamid a kuwa ugu fiican ee kubad dhisida kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Biri.
Bartamaha goosha ayay kubaddu haysanayaan, tadriijiyan ayay kubaddu markaa tartiib tartiib usoo saari jireen, laakiin markan qaybtii hore aad bay u dhibaatoodeen. Waxaad arkaysaa shan ilaa lix dig oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea gooshada jooga, isla markaana u diidaya kubadda inay soo dhisaan. Dabcan waa shaqada quruxda badan ee Newcastle iyadoo qabato, laakiin haddana Kanti markaad haysid adigu waa badbaadaysaa. Mar walba oo garoonka aad ku jirtid Kantina uu kugu jiro, rajo baa jirta. Sidaas daraaddeed door weyn ayuu ka qaatay marka la eego laacib box to box. Marka qaarkii waxaad arkaysaan isagu inuu soo noqonaya, build upka kooxda ku caawinaya, weerarkana gaarsiinaya. Laakiin sidaas ay tahay, kooxdu kuma guuleysan in iyagu markaasi ay wax ka bedelaan. Tusaale, qaybtii hore iyadu ma aysan helin wax shoot target marka la eego. Waxaadna garan karaysaa in kulamo yar oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea sidaas ay ku dhacday ay tahay. Macnaha 2020-kii Man United bay sidaas iyadu ku dhacday oo qaybtii hore wax shoot target ma sameynin. Ku darso naadiga kubadda cagta Liverpool isla sanadkaasi wax shoot target ma sameynin. City sidoo kale 2020-kii iyo hadda Newcastle qaybtii hore ah. Macnaha ciyaartu inay ku adkeyd waad garan karaysaa, laakiin haddana qaybtii dambe waxay ahayd mid markaasi ritmiga ciyaarta sare u qaaday kooxdu. Waxaad aragnay markaas in ka badan intii hore inay neefsanayeen, inay kubaddu wareejinayeen, in cadaadiskii markaa ay jibinayeen. Waxaad aragtay fursado inay sameynayeen. Kai Havertz kubadiisii waxay ahayd mid markaas iyadoo heshay. Timo Werner baa iyagu markaasi rigooro lagu galay, laakiin daqiiqadeer waxaad ka horreysay kubad Chalobah isagu uu galay oo qalad ahayd, rigoorana marka lagu tilmaamay. Dadka intooda badan, gaar ahaan wariyaashii tabinaya ciyaarta marka lagu kuwa Carabta iyo Ingiriiskuba, ay isku khilaafeen ama xitaa intooda badan ay isku raaceen inay rigooro ahayd. Laakiin Chalobah ma aha markii ugu horreysay inuu kubad jiido, inuu markaas xidiga qabto, inuu markaa fawlo sameeyo, in gool uu iska dhaliyo, in markaa qaladaad halis isagu sameeyo goolal keeni karaya. Ma aha waqtiyadii ugu horreyna, way kusoo badanayaan laacibkan. Waana muhiim Thomas Tuchel haddii uu sii joogo il gaar inuu ku eego laacibkan, sidii markaas aanu arki jirnayba James oo ku badnaa in kubadaha gacmaha uu ku taabto bokiska markuu ku jiro, laakiin mustawihiisii ugu dambeeyey aad buu usoo wanaagsanaanayay. Dabcan nadiga kubadda cagta Blues Chelsea goolkeeda wuxuu yimid waqtigii geerida, cajiib buuna ahaa. Weliba xitaa geesiga wuxuu ahaa Kai Havertz, isla markaana kubad uu marka isagu controlka cajiib u ahaa. Xidiga Lukaku doorkiisa soo gelinta muhiim buu ahaa, sababtoo ah wuxuu awooday difaaca inuu sikiyo, waayo marka weeryahan aad tahay waa inaad kan kaa dambeeya weeryahanka masaaxo siin kartaa, meeluu ku dhaqaaqa aad adigu siin kartaa. Sidaas daraaddeed waxaanu ka aragnay Lukaku soo wadida weeryahankaasi iyo weliba dhaqaaqida saxda ah ee markaa xidiga Kai Havertz iyo controlka kubadduba waxay siiyeen inaanu aragno gool markaasi wadarta xidigoo dhan ay ka qayb galeen, min kii soo qaaday, kii dhaqaajiyey xidiga weeryahanka iyo weliba kii dhamaystiray intuba. Blues Chelsea markaasi hadda waxay siinaysaa kaalin wanaagsan iyagu markaa inay helaan saddexdan dhibic, maxaa yeelay Arsenal ma sahlan ciyaarteedu, weliba xitaa ma sahlana kooxda kubadda cagta United, Tottenham lafsadeedu. Laakiin nadiga kubadda cagta Blues Chelsea hadda waxay ka baqaysaa dowladda mooyaane oo dhibco laga jariyo sheeko kale mooyaane kama baqayso baa leeyahay. Way sii wadan doontaa, weliba xitaa boos wanaagsan ayay doonayaan inay ku dhamaystaan marka la eego jadwal kala horeynta. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan geli doonaa. Sidoo kale waxaan markaas idiin soo gudbin doonaa Barcelona iyo weliba xitaa ciyaarta kale ee Gunners Arsenal. Xubinta labaad baad ku daawan doontaa. Wararkii kale aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta PSG iyo wiilasheedu tii ka dhex dhacday waa la ogaa. Messi iyo weliba markaasi saaxiibadiisa Mbappe, Messi iyo weliba Neymar marka ay kubadda qabsadaan, gaar ahaan Messi iyo Neymar mar walba ay kubadda taabtaan, 90-kii daqiiqo degaandegaha ayaa laga dhigay reer Paris, gaar ahaan kuwa ultras oo taageerayaal waxaa jira xag jir ah oo PSG ah. Isla markaana raggan markay kubadda qabsadaanba waa lagu furinayay oo lagu orinayay buuba maantao dhanba. Messi iyo weliba ninkii kale waa loo diiday kubad inay markaas iyagu toosiyeen. Xitaa ninkii Neymar ahaa gool ayuu dhaliyay, Ashraf Xakiim baa ka caawiyey. Sidoo kale ninkii Kylian Mbappe ahaa isaguna gool buu dhaliyay, Leandro Paredes ayaana markaasi dhaliyay. Saddex gool bay ku adkaadeen, laakiin maxay taraysaa hadde mar walbay kubadda helaan iyagu waa lagu foorinayay. Chance ba looma siininba inay kubadda qaataan isla markaana ay ku nastaan, ay ku raaxaystaan, maxaa yeelay taageerayaasha PSG waxay si weyn uga caraysan yihiin in ay kasoo baxaan Champions League, bal qaab weliba Real Madrid oo ay ka markaasi ka diyaarsanaayeen, sababtoo ah Madrid kuma jirto xilheereed wanaagsan. Laakiin haddana grinta iyo ruux ayaa meel lagu saaray iyo caqliyadda iyo weliba khibradda marka la eego koobka. Si kastay haataba, nadiga kubadda cagta PSG taageerayaashoodu maanta waxay meel saareen oo weliba siday ugu qelinayeen madax xanuun Messi iyo weliba ninkii kale, iyagoo yaaban oo madaxa haysta ayaa la arkay oo Messi oo dhaha saas kale oo arki la waxaan maxay yihiin, waaba qaadan kari waaye. Maxaa yeelay odagii odaygu waa la qadarin jiray, maxaa yeelay reer Barcelona waxaas lagama sugi jirin. Laakiin halkan la iskama yeelayo, sababtoo kooxda waa ku cusub tahay. Waxay ku keensatay adiga lacag baad qaadanaysaa, waxay ku keensatay waxay tahay inaad markaa adiga koobab ha u keentid.
Luis Suarez iyo weliba ninkii Fabregas aba iyagu ka hadlay. Labadooda raggii ugu horreeyay ee ka falceliyay dunida kubadda cagta iyagu ahaayeen. Ninkii Suarez oo kale bartiisa rasmiga Instagram kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Dunida kubadda cagta waa iska sidan," buu yidhi, "waa iska sidan xaaladda," buu yidhi. "Kubadda cagta," wuxuu yidhi, "ma aha xusuusan, xitaa shalay ma xasuusanayaan," buu yidhi. "Taageerayaasha malaha," buu yidhi, "kubadda cagta xusuus shalay aa wax qabatay maba lagugu markaa tixgelinayo oo laguma dhahayo odayaasha shalay wax qabteene ha laga leexda lama dhahayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi, anigu mar walba, wuxuu yidhi, garabkiina baan ahay, aad baan idin jecelahay. Neymar iyo markaasi Messiow, idinku waa iska soo ciyaar sawirey markaasi Baarsho wada joogeen isaga iyo weliba Messi iyo Neymar ayuu MSN waagii ay ahaayeen. Waa kala MSN maa jiraba hadda, mid kastaba meel baa markaa lagu tuuray. Haddaba waxa uu isagu leeyahay markaasi dunida kubadda cagta waa iska sidaas, macnaha xusuuso waaweyn ma laha. Xitaa marka la eego ninkii markaa Cesc Fabregas ahaa wuu qaadan kari waayey in raggii mucjisada dunida kubadda cagta ahaa iyagu lagu fooriyo. Muxuu yidhi mataqaanaa Cesc? Wuxuu isagu yidhi kubadda cagtu sidoo kale xusuuso maha ayuu isagu isticmaalay, waa wax aad u liita buu yidhi marka la eego in sidaas aad samaysaan. War raggan in lagu fooriyo macquul maha buu leeyahay, laakiin waa la waalay caawa, ma ka hurdayaan Messi, Ronaldo, so Messi iyo weliba ninkii Neymar ahaa ma hurday, hurdada waa loo diiday caawa. See waaye, iyagu waxaysan arag baa marka lagu samey. Neymar waa iska mahorijoska markaasi ciyaal suuqo, laakiin ninkii odaga Messi ahaa tii ku dhacday waa la ogaayo, way qaadan kari waayeen xitaa ninkii ahaa Fabregas iyo weliba Suarez. Haddaba maalintii uu isagu hat-trickgiisi ugu horreeyey Ronaldo holac baan ka sameynay. Xitaa haddaad daawato waad daawan karaysaa, haddii kale marka haddaba ka helaysaa barteena inay ka daawato YouTube-ka, Facebookena booqo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay shaxdii markaasi ula ciyaaray Ronaldo, isla markaana hat-trickgiisi ugu horreeyay Man United isagu u dhaliyay, ilaa laba hat-trick buu dhaliyay xalay toole iyo weliba kii hore. Kii hore maalintaas waxaa xidiga markaasi line up ahaa Van der Sar oo kubadda cagta ka fariistay, Vidic oo isagu shubay, ninkii Ferdinand si lamid ah, Evra sidoo kale, John O'Shea si lamid ah, ninkii Carrick ahaa, Anderson iyo weliba Giggs. Intaan kuu sheegay kubadda cagta way ka fariisteen. Ronaldo Tevez baa hadda wadankiisa xogaa ka ororda mooyaane. Ronaldo Rooney waxaad leedahayba kan iyo Ronaldo haddaad isku fiirisid, kan waxa waaye adeerkiis waay ama markaa abihi waay baad leedahay, waa dhali karaa baad leedahay. Markaad aragto oday waa 60 jir baad moodaayo, mashaakil markaasi isagoo aan isdaryeelin iyo weliba mashaakil kale baa markaa isagu wajahay. Kadibna ninka waa shubayo, weliba xitaa markaasi da-da aad bay markaas uga muuqataa, isagoo weliba da-yar marka la eego, weliba xitaa Ronaldo iyo weliba Messi, Rooney da-yaro. Marka waa ka Bayt Almalaki Almuluk ayaan ka hadli doonaa. Real Madrid, Carlo Ancelotti, ninka Talyaaniyeeska, isagu wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo sida ugu diyaar garowday kulanka berito ay ciyaari doonto. Iyagoo xadda iyo Sabtida lama ciyaarsin, waxay ciyaari doonaan Isniinta. Champions League ma ciyaari doonaan iyagu, marka waa loo nasiinaya, maxaa yeelay shaqa adag bay qabteen. La Liga waxay tiri bal kuwan xoogaa dib loogu dhigo, shaqa war shaqa bay qabsadeen baa la yidhi. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxa uu ka hadlay macalinkeeda ninkii ahaa Carlito shaqada adag ay qabteen iyo weliba xitaa xidigaha markaasi si ugu dadaalayaan sidii kulamada horyaalka o dhan ay ugu guuleysan lahaayeen. Laacibiinta o dhan wuxuu sheegay in intooda badan iyagu yihiin kuwa diyaaro, islamarkaana laacib daalan anima arkaya buu yidhi, waa laacib cajiib. Wuxuu ka hadlay xidigaha waalida ee markaa hogaamiyaasha Modric, Kroos, Marcelo, Benzema iyo weliba war. Wuxuu yidhi aniga nasiib baan leeyahay buu yidhi, maxaa yeelay kuwan baan tababaraya anigu, kuwa malakiyesa haddana kuwan baa ii jooga buu yidhi. Waryaa ka nasiib badan buu yidhi oo malaki isagu aan war waxaa lumay buu yidhi kaan taageerayno Camavinga mustaqbal iyo weliba kan xaadirka ayuu ku tilmaamayaa. Marka la eego kaamirooyinku waxay soo qabteen Maxamed Salaax oo isagu markaasi ninkii Klopp ahaa ku qaylinaya, macnaha Klopp baa ku qaylinaya Salaax, isla markaana Salaax ayaa kubad isku dhajiyey baa la yidhi kulankii ugu dambeeyey, isla markaana Brighton ay ciyaareen, isla markaana guli ka gaareen qaybtii hore. Inta goolka marka ay dhaliyeen kadib weliba waxa ay doonayeen gool labaad, saddexaad inay dhaliyaan. Ninkii Salaax ayaa markaa isku dayay inuu gambiyo. Klopp waa waashay, wuxuu yidhi war waa reaction iyo weliba falcelin bay ahayd ee markaas ninkan ma aha mid markaasi waa iska hilmaamaya, waayo maxaa nin aad markaasi uu cafawiya baa lagu tilmaamaa Klopp iyo weliba habdhaqankiisa, weliba xitaa aad buu u qadariyaa xidigaha muslimiinta ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu u ciyaara. Haddaba waxaa leeyahay Luis Diaz marka goolkuu dhaliyay kadib markii dambe waxaa la arkay Salax oo isagu markaa kubad isku dhejinayo, gambinayo, uu rabo markaasi kubad halkaa inuu sii wado. Markaaba war yaa Salax, dhiib kubadda baa la yidhi. Kaloo baa sidaas kule, macnaha wuxuu u leeyahay in ciyaarta la dila buu doonayaa, isagoo baasi karaya ayuu markaasi shuudayaa. Waana lagu yaqaanaa Salax waxa waaye keliya hunguri keliya, waxa waye Ronaldo iyo isaga iyo waxa waaye keligood cunayaal baa lagu tilmaamaya. Ninkii Laporta ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona buu qalbiga ka jibiyay, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkan waxa uu isagu muujiyey In jeebkoodu baysa aysan ku jirin, isla markaan Haaland aysan dooran karin. Macnaha hadalka sidaas baa loo fasirtay marka la eego. Macnaha ujeedku wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta Barcelona inaysan khatar u gelin nafsadeedu xidig caalamiya. Macnaha wuxuu isagu si dadban uga hadlay ama usoo qaatay, isagoo si toos aan uga hadal Messi sheekadiisu. Wuxuu yidhi ma jiro laacib khatar loo gelinayo naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, maslaxadda ayaa ka horeynaysa, isagoo su-aal laga weydiiyey arrinta Haaland. Macnaha haddii xitaa Barcelona dhaqaale haysato oo laakiin haddii la keeno laacibka khatar la gelayo, annaga ma samaynayna buu yidhi. Wuxuu yidhi wadciga mar walba waxaan ku dabaqaynaa caqligeenna buu yidhi, si markaas aan u egno. Macnaha maxay muuqataa laba mid: in markaa City lala tartami layahay PSG ama xitaa kooxda kale ee Real Madrid, ama in markaa lagu garaacay oo laacibka meel kale isagu doortay. Wa wax dhici karaya, waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doonaa. Haddaba waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi laga qoray Liverpool. Waxaa leeyahay Liverpool aad bay uga walwalaysaa marka la eego wiilkii Maxamed Saalax ahaa in uu maqnaado kulanka soo aadan Gunners Arsenal kulankay la ciyaari doonaan. Maxamed Saalax isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi wiil cajiibo ayaa ka shakin karaya Saalax. De Liverpool hogaamiyaha kooxdoodood kama taagnaa, laakiin haddana shaki baa la gelinayaa oo waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona shan gool bay u dhibtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wiilashiina goolasha hadda wiilashiina yaan laga goynin, gabdhihiina inta qabsadeen, gabdhihii Real Madrid inta la qabsaday shan baa looga dhiibay, unbeaten baan horyaalka lagu qaaday, weliba waa la caleema saaray. Shan gool ma aha hal walaa laba walaa saddex. Macnaha war wiilashiinu kuwaas waa kacsan wiilashoodu. Marka wiilashiinu idinka waa isku daadaansateen, 20-ka bishaad balansantiin hadhow Axadda soo socoto waaye, Axadda soo socoto iska daa maalinta maalinteedii. Macnaha meel kale lagama raadinayo, waa kaayo, waan aragno. Real Madrid xitaa waxay soo saartay shaxdeeda marka la eego: Kroos iyo weliba Modric iyo Casemiro, Federico Valverde, Ceballos iyo Camavinga, Isco iyo weliba xitaa Hazard, Benzema, Asensio, Jovic iyo weliba Bale, Vinicius baa kusoo baxay, Carvajal, Militao iyo weliba Alba, Vallejo, Nacho iyo weliba ayay noqonayaan. Aad waa saddex jeer garay saxaabada labada. Waxaa noo balana ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa nadiga Gunners Arsenal iyo weliba wararkii suuqa aan soo koobi doono. Waxaasoo dhanba halka baad ka daawan doontaano. Salaamullahi calaykum.